Weye in ay ninkeeda u shukrido ixsaanku u sameeyo oo aanay qarin, inay u shukrido wey. Walidaalika baa nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: yakfurna alcashiira waalixsaan. Gabdhaha siday u badan yihiin waxaa lagu yaqaanaa ninkooda ixsaanku u sameeyo bay ku kufriyaan buu yidhi nabigu sal slam. Waxaa rabaa marka inay uga shukrido, hadduu maalin wax yar u keeno, hadiyad yar u keeno, khayrku u sameeyey, ma garanaysaa, mucaasharada wanaagsan, hadalka wanaagsan uu ku yimi, kulliba inay uga shukrido ayaa rabaa. Waxyaalaha iyadana gabadhaas lagu yaqaan waxa weeye sidoo kaleeto gurigiisa inaanay ka soo gelin qof uu dhibsanayo. Waxaa iska jira guryo lagu shiro, shir noqda, oo gabadhu dumar iska keento, nimanay ilma adeer yihiin soo galaan, kuwa xagga yihiin soo galaan, ninkan uusan raalli ka ahayn, uusan rabin, laakiin gurigii shir baa laga dhigay, meel lagu shiro noqonaya. Haweeney dadkii bay iska ballansanaysaa, i imaada, i imaada, i imaada bay leedahay. Arrinkaasu gabdhaha wanaagsan kama mid aha, shaqada kama mid aha. Soo ma garanaysid? Wuxuu yidhi Shurayx Alqaadi ayaa wuxuu yidhi haweeney waxa la bal reerkaaga ka warran baa layidhi. 20 sano ayaan reerkayga la noolaa buu yidhi, maalinna waxaan dhibsado kuma arag buu yidhi. 20 sano maalinna waxaan dhibsado kuma arag. Oo maxaa jira baa layidhi. Wuxuu yidhi habeenkii u horreeyey ee laysoo aqalgeliyey ayaa gabadhii la yaabay horta quruxdeeda marka hore. Markaas baa laba ragcadood shukri u tukaday buu yidhi. Gabadhii baa igu xiratay, markaa salaaddii dhameeyey bay iyaduna salaaddii ka baxday buu yidhi. Soo ma garanaysid? Hadhowdii baa waxay markaan damcay nala sheekaysto bay tiri: bal shiikhow joog horta, marka horeysa waxaad jeceshahay ii sheeg, maxaad rabtaa, yaad jecabtaa gurigaagaan soo gelin, yaad jeceshahay gurigaagaan soo geliyaa? Markaas baan u tilmaamay, qoladaa hayga keenin, qoladaa hayga keenin, anigu reerkayga ma soo salaami karaa? Markaas baan ku yidhi buu yidhi, ma doonayo xidid inuu idaaliyo, ma rabo baan idhi. Xididku inuu idaaliyo ma rabo, maalin walba wadaad xagee maqanta, xaggaa jira, xaggaa jira in la yidhaahdo ma rabo buu yidhi. 20kii sano ballantii habeenkaa iga qaaday habeen lama burin buu yidhi. Ma garanaysa? Soo ma garanaysid? Waxaa kaleeto oo laga rabaa iyadana sidoo kaleeto waxaa lagu yaqaan iyadana sidoo kaleeto ninkeeda ayay isu qurxisaa. Gabdhaha waxaad arkaysaa gabdho suuqa diric baa lasoo iibsanaya, dahabna waa lasoo iibsanaya, xagee loo wada aroos? Laakiin ninka bahashii baatigii cajiinta lagu dubay ee basashu ka soo oreysay ayaa lagula fadhiisanaya. Dharkan meel wuxuu u yaalin aroos lagu aado, dharka waxaa rabaa ninka loo xitaa rabaa, dahabka ninka loo xitaa rabaa, wahaakada. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala gabdhaha noocaas oo kale inuu na siiyo. Sala allahu cala sayidina Maxamed wa ala alihi wasalam.
Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Cabdiqaadir runtii kelimada qiimaha badan kuna aadanayd qaybtii kale oo ah qaybtii uu Aburawda uu galay. Shaki waxaan ku jirin kitaabka Qur-aanka ah wuxuu Ilaahay u soo dejiyey wax la yidhaahdo altarghiib waltarhiib, yacni wanaagga iyo xumaanta ayaa lasbarbar dhigaa. Sida uu shaacirku yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Qur-aanku wax badan buu isbarbar dhigaya. Haddaba haddii aanu ogaanay gabadha wanaagsan ee uu ninka wanaagsan, haddaanu ogaanay oo aan u raadinay gabadh wanaagsan, hadda waxaan laynaa wiil wanaagsan iyo gabadh wanaagsan waa middan aan u raadinayo.
Ma duubayno.
Midaan raadinayna waa middaa weeye. Aburawdo ma garanayo.
Ya.
Aywa, hadday mar ay saas tahay, waxaa jira dad in laiska ilaaliyo u baahan. Marka anina waxaan rabaa inaan guursado, gabarh baan ahay, waxaan rabaa inaan guursado wiil. Wiilkaasi muxuu sifooyin xunxun leeyahay oo aan inaan iska ilaaliyo layga baahan yahay? Waxaa la yidhahdaa sifaat azawj asayi, ninka xun tilmaamaha iyo calaamadaha lagu garto. Aad baan u soo koobaynaa, waana u soo hambaynaynaa culummada biidnillahi caza wajal. Ninka xun waxaa lagu gartaa awal wa qabla kulli shay hadalka dalabta leh. Ma taqaannaa hadal dalab leh, war aan caddayn oo aan qeexnayn oo aan laga fahmaynin qofkan inuu yahay qof guur u socda. Waagii hore waxaa la dhihi jiray gabdhuhu markay nimanku yimaadaan, war ma guur baa rabtaa mise gaabsi bay dhihi jireen. Haddaad guur rabto oo warkaagu cad yahay, fa ahlan wasahlan, soo dhowow. Haddii aad gaabsi rabto ood xumaan rabtana, anigu gabdhaha laga raadiya ma ihi. Ninka xun waxaa laga gartaa haweenayda la nool ayuu dullaystaa. Ma uu garanayo qofka la nool inuu yahay qof bini aadama oo caqli leh oo bashara oo maskaxa leh oo thaqaafo leh oo wax garanaysa oo wax nici karta, wax diidi karta. Inuusan ku xisaabtamin baa laga yaabaa.
Ka'annamaa waxaad moodaa inuu oola xisaabtamayo sidii qof uu soo iibsaday oo nolosha aan waxba aan ku lahayn ayaad moodaa. Walidaalika waxaa la doonayaa ninku inuu isticmaalo qofkan uu la nool yahay inay tahay hooyadii oo kale. Waa hooyadii, maxaa dhacay? Li'anna waa midda soo dhashay oo kale, soo nuujisay, caloosha ku soo qaatay, dhinac walba oo hooyada waxay u baahnayd oo dhan waxaa weeye gabadhan ayada ayaa ku sifaysan. Waa inaad garato gabadhan inay tahay xaaskan, inay tahay gabadhaadi oo kale, gabadhaadi oo kale inay tahay ayadana waa inaad garataa, waa muhiim. Wahaakada ninku ma aha marka inuu gabadha uu dullaysto, ma aha. Gabadha waa inuu garto. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam maalintii sulxulxudaybiya markay arrintu adkaatay, gabadhi Ilaahay uu ku badbaadiyey waxay ahayd zawjada la yidhaahdo Umu Salama, oo zawjadiisa ah nabigu sala allahu alay wasalam, oo nabigu uu la tashan jiray. Washaawirhum fi lamri, dumarka ayaa soo gudagelaya. Ragga qayb ka mida waxay qabaan tani waa islaan, tani waa dumar, waa naag, ma naag baa hadal la weydiiyaa oo lala tashadaa? Qowl cajiiba bay soo deliishadaan oo ay dhahaan Nabiyullaahi Ciisa baa laga soo wariyey, isaga iyo hooyadii baa wada socday baa la yidhi. Kadib baa wuxuu yidhi, waxay tiri hooyo waan daallaya, geedkan aan fadhiisanno. Markaasuu yidhi maya hooye soo soco. Haddana geed kalaa lagu soo baxay, hooye aan fadhiisanno, maya hooye soo soco. Markii dambe ayuu yidhi hooye kan aan fadhiisanaynaa. Hooye maxaad ii diidanay? Wuxuu yidhi hooye haweenka warkooda lama maqlo. Halkaasay soo deliishadeen. Acuudu billaah. Waa wax aad iyo aad u yaa badan marka dumarka in la dullaysto oo ra'yigooda lama qaadan karo, tani waa naago, maxay qaban kartaayo, maxay tari kartaa? Waxaa weeyaan ninka nooca u fikira sheekadiisa hore abad ka fahmiyey, iska ilaali. Ninka xun waxaa lagu gartaa waxaa weeyaan waa ninka dumarka dila. Dabcan markaad isguursataan baad garan kartaa ficlan, laakiin laftaadu inaad ku dadaasho oo dadka weydiiso xaq baad u leedahay. Weliba ninku hadduu guur soo maray, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney baa u timid tiri rasuul ilaahayow, hebel baa i guursanaya, ishukaansanaya, hebelna wuu i xudxudanayaa, hebelna sheekaa noo socota, saddexdaa ninkee guursadaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi horta ninka Jahm la yidhaha iska ilaali, liannahu laa yadacu calaa caatiqih, qoortii yani halkaas kamaba dhiga ushaba, waa nin dumarka dila weeye. Idan ninka dumarka dila akhyaar ma aha. Nabigaana ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam, haaulaa'i laysuu biakhyaarikum, kuwa dumarka laynaya akhyaartiina ma aha, ahlu sharaf ma aha. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, war nin idinka idinka mida ma haweentiisa buu sidii dameerkii u dili, markaasuu habeenkiina sariirta la seexan? Ayucqal haada? Arrinkaa ma arrin la fahmi karaba? Abadan. Dilka inta sharcigu ka baneeyey oo fadribuuhunna alla yidhi, axaadiisaa sharaxday, waa dil aan inna dhiigna ka keenaynin, maxaa la yidhahdaa, meel aan bareerinaynin. Taa macnaheedu waxaa weeye yacni qofka dumarka ah inay un ogaato siday dadka hore dhihi jireen, gurigiina usha habar baa la dardaarmaysa gabadheeda, odaygeeda, ninka gabadheeda qabay wuxuu ku tidhi ninyahow ul guriga hakaaga iska taalo, ma aha in lagu dilay ma aha, laakiin xoogaa inay meelaha un nin oday nin lagu tunta inaadan ahayn, inaadan noqonin ayaa lagaa doonayaa. Qodobka kale waxaa weeye ninka xun waxaa lagu gartaa waa ninka mar walba istikhdaamsada oo isticmaala waxa loo yaqaano altahdiid. Mar alla markay wax isku qabtaanba, wallaahi haddaad iga aamusi weydo saddex dalqood baan kugu furaya bule, haddaad iga aamusi weydo dalqad baa adigu kugu furaya. Oo halkan maxaa saa u yeeshay? Maya saas bay ahayd, maya meesha laguma noolaan karo, waan kaa tegaya. Oo sidan sidan, maya maya waan soo khaldamay, dariiqii la doonayay oo sidan maxaa u dhici weyday? Maya sidan ma moodaynine, saa hadday tahay gabadh kaa fiican baan raadsan. Huna waxaa weeye ninkan ushu haystaba waxaa weeyaan waa atalaaq, bishimay ka saarsaaran yihiin, way fara badan yihiin ragga noocaas oo kalea. Ninka in la iska ilaaliyo loo baa. Walidaalika reerka waxaa dumiya fudaydka. Maxaa ninka loogu dhiibay dalqadda? Waa inuu ka dulqaad badan yahay qofka dumarkaa. Laakiin haddaad aragto nin saas oo la degdegayo dalqadda, waxaad ogaataa inuu yahay nin xun, inaad iska ilaalisa aad iyo aad bay lagama maarmaan tahay. Ninka xun waxaa lagu gartaa waa ninka aan qaraabadaadaba jeclayn. Markaad ku soo qaado, maxaa la yidhaha, ii keen qaraabadaadoo dhan isku soo xidhaya, isagaba jiq isku dhahaya. Maya, ninka fiican dabcan waa ninka qaraabadaada soo dhoweeya, garta hooyada inay hooyadii tahay, garta aabbaha inuu aabbihii yahay, garta walaalaha inuu walaalihii yahay. Ninkaa way ninka fiican. Laakiin ninka markii ha dhowto.